Dhammaan ummadda reer SSC waxaan leeyahay hambalyo. Intaa yaree dhimane galbeedkaana waa dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waxaan u taagannahay mar kasta gobonnimada iyo xorriyadda ummadda reer SSC ay maqaamkooda iyo taladoodu ay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay jidii hore dagaaladu ka socdeen ee deegaanka Meygaagle iyo weliba sidoo kale Hadlada. Hadda waxaa garabkayga taagan taliye Ilkacsi oo ka mid ah saraakiishii ciidamada hogaaminaysay saaka, oo sidoo kalena ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. Bal taliya, ka warbixi.
Garabka gacanta fudud ee ciidanka jamaahiirta SSC saaka weerar naflacaariya bay ku soo qaadeen ciidamada SNM ama hadhaagii SNM ama waxa weeye Habar Jeclo Sulamadow nimanka la yidhaahdo ee reer Qorlugud. Waxay ku soo qaadeen Meygaagle, weerar bay ku soo qaadeen. Waxay kala kulmeen weerarkii gardarrada ahaa jab iyo halaag, meydkoodii iyo dhaawacoodii halkanuu wadhan yahay, gaadiidkoodiina gacanta lagu hayaa. Saacaddu hadda waa 3dii iyo barhkii galabnimo. Dagaalkuna wuxuu bilowday saaka 5tii subaxnimo ayuu bilowday. Biidnillaahi alkariim waxaanu u sheegaynaa garaadada iyo isimada iyo madaxweynaha Khaatumaba in gardarrada ay lahaayeen hadhaaga SNM ee jooga Qorlugud shaqana aanu ka qabannay, gacan birana aanu ku hayno, ciidamada iyaduna ay ku sugan yihiin haddeer aaggii markii hore loogu talagalay oo aysan wax xadguduba aysan samaynin. Wixii maxaabiis ahaayoo la qabtay iyo wixii kale oo waxa weeye si fiican ayaa loola dhaqmay. Waa sidaa intaasa dhacday.
Ilaahay waa jabiyey, maydkoodii baa wadhan, baabuurtoodii wataa gubanaysa. Doraad bay ahayd markii aan lahaa allow yaa intaan ceeb u dhicin cudurka daaweeya, allow yaa intaan ceeb u dhicin cudurka daaweeya, allow yaa colaadaha ka diga laysku cuni doono, allow yaan cashiirada ka qaxin ciidda wada taalla, caanaha allow yaan ka qubin cuudkaba u dhalaye, allow yow caqliya haatan bay caymo leedahay. Waa doraad bay ahayd. Maantana maydkoodii baa meel walba wadhan, baabuurtoodina wata saa u gubanaysa. Hay, waxa weeyaan dadka noocaas weeyaan, way soo cararayaan, way kugu soo yaacayaan, way sii cararayaan. In yar in yar cagaha dhulka ku hayn maayaan, in yar oo daqiiqadaa cagaha dhulka ku hayn maayaan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo ama dagaalan ama iska joog oo meeshaada joog. Ha labada orod kala daa, inaad soo orodiyo inaad sii orodo kala daa baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Caddeynay halkan u tahay Meygaagle oo aad ku sugan tihiin oo iyo goobaha laysa marayo iyo waxyaalaha la kala qabsaday, guulaha la kala gaadhay.
Horta saaka halkan 10kii subaxnimo dagaal ka dhacay. Dagaalka waxaa soo qaaday nimankii SLM. Halkan hadda ka hadlayaana waa Meygaagle. Meyd fara badan iyo maxaabiisba waa ka haynaa, gaadiidna waa ka gubnay, wakaaqiiqoodii baabuurtooda waanu ka gubnay. Haddeerna waxaan maraynaa meesha la yidhaha Hadladay sii socdaan oo ciidankayagii marayaa. Waxay qabsadeenna ma jirto, waxay magaalahay soo geleenna ma jirto. Waa been iyo kutura kuteer ay waddanka kula wareegayeen nimankaas. Waa Meygaagle meeshaan haddeer ka hadlaynaa joognaa, meydkoodi iyo maxaabiistooduna gacantaanu ku haynaa. Ma garad?
Waa tahay, maxaabiist intee le'eg baad ku qabateen?
Maxaabiista ilaa shan waanu haynaa, laba dhaawac tahay. Baabuurta hal gaari baanu gubnay oo qori dhishikii saaran yahay. Waa intaa markaa.
Waa tahay taliye Gaxnuug, waxaad ka mid tahay ciidamadii jamaahiirta saaka dagaalka ka galay goobtan. Bal haddeer waxaad ka warbixisaa goobaha lagu kala sugan yahay, guulaha aad gaadheen iyo hadda halka aad ku sugan tahay.
Saaka ciidanka jidda hore jabhadda argagixisada SNMta waxay ku soo weerareen Meygaagle. Jamaahiirta meesha joogana aad bay uga cibaadaysteen. Hadda khasaaraha aanu ku hayno laba gaari waa ka gubnay, afar qofna waanu ku haynaa. Sidaa daraaddeed ciidankuna wuxuu sii socdaa Qoorlugud agteeda iminka. Waanu dadka islaamka waxa weeyaan dee wayna soo doonteen, marka waa ka cibaadaysanaynaa. Waxa weeyaan dagaalku iminka wuxuu sii socdaa Qoorlugud dushooda, gobolkuna waa uu sii dhacayaa. Marka gurmadadiina way soo gaadheen, annaguna waa sii cibaadaysanaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Meydkeeduina waa halkuu meeshuu waran yahay, afar qof oo maxaabiisna waa ka haynaa. Warku intaa weeyaan, dagaalkuna waa socdaa.
Waa tahay, waxay sheegeen inay Meygaagle gubeen, maxaa?
Midhaa gaariga qiiqiisa aanu ka gubnay bay iyagu warkaa u dhigteene, annagaa ka cibaadaysanay, qiiqa baxayana waa koodii. Marka waxa weeyaan annaga waxay naga gubi karaana ma jirto, Meygaaglay soo geli kartaana ma jirto, jiiduna waa noo xidhan tahay.
Sidaa weeye, waa hal gaariya oo ay iyagu leeyihiin Meygaaglada ay leeyihiin waanu gubnayna, waa been, waxba kama jiraan. Meydkoodii iyo dhaawacoodiina waa kuwa haddeerta halkaa yaal yaalla.
Ay ka carareen madaxa kaga wata, dhabarka kaga wada taalla. Sidaa weeye. Meegaglana waa naga taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waxa weeye kutaanta iyo dhabta waa wax la kala saaro, wax isu dhigmana maaha. Cashirka sidii loogu dhigi jiray baan cashirka ugu dhignay. Haddeerna hadlaaya marsa qulguday dul maraysaa. Ninkii ku baaqay meegalaan qabsanayo kaadib waataan dhex taaganahay waana.
Waxaa hadda la qiiminaya xerajooggiinna, akhlaaqdiinna, darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii iyo ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Midii Soomaaliya caadi hadda soo baxaysa oo Khaatuma leedahay. Magaciinu wuxuu ku kooban yahay ciidamada SSC. Imaaji waxaan saa u leeyahay, uma qalantaan in hayhayb iyo qabiilqabiil laydinku hor sheego. Maanta deegaanka aad joogtaan magicii Gumays. Intiina halkaa fadhida ee Soomaaliyeed saddex qaybood oo ciidan aanu soo marna, qaybtii saddexaad baan joognaa oo laga arki doono dee weriyaha tiknikada taagnayd. Qaybtii madaafiicdana waa soo dhaafna iyo mid kaloo kalaa. Saddexdaa ciidan oo ka kooban Soomaali baa SSC ku midoobay. Qodob labaad baan idinku darayaa. Xaafuun si waqran soo ma degto lagama laha maanta halkan way leeyihiin. Yah, halka aad joogtaan waa Guumays, iyadoo aan ku xurmaynayno maamulkayaga iyo isimadayada go'aankooda. Haddana aragtida saxdaa waa muhiim in loo sheego dhallaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Deegaanka aad joogtaan, deegaanka SSC wuu kala baran yahay. Kala barhkii SSC baad joogtaan. Nabad baa laydiin biday in la yidhaha barta ha dhaafina, laakiin macnaheedu not xuduud, wax xuduud leeyahay halkan ma aha. Diinta shareecada islaamka markaad eegto dhulkaas ka bannaan waxaa lagu odhanayaa maxaad ku yeelata? Waxbaa ku mulkiyey baad odhanaysaa. Maxaad ku mulkisay? Ma geed baad ka beertay? Ma ceel baad ka qodatay? Ma waxbaad ka dhistay? Waa hadda xagga shareecada marka la iska badaayo, xagga qabiilkii wax laga tago. Dee Caynaba waa tan, guryihii baa ka dhisan, ceelashii baa ka qodan, sidii bay yaallaa. Marka dhulka SSC widig u kala baran yahay meeshaad joogtaan, laakiin maamulkiina go'aanka qaatay inaad nabad ku baadi doonaan deegaamadooda kale. Ciidanka hadda halkan ugu badan bays ahaan marka la yidhahdo Guleed Garaad, meesha la yidhahdo Badweyn, Caynaba halkaasay ka xigtaa. Dee odaygii barkada ahaa baa ku aasan Guleed Garaad. Meeshuu ka aasan yahay koonfurta anigu aan ka imi, waxaa la yidhahdaa odaygii Siciid Hartee waa ku aasan yahay. Waxaa la yidhahdaa qolyaha reer koonfurta waxay yidhahdeen igaartey baa ku aasamaya, igaartey baa ku aasan meeshaas, siduu igu qabsanayaa. Markaa meesha odayga awoowa ku aasan yahay ha imaan miyaa la odhanayaa? Waxaan ogol lahay wixii dhaqaale ka galay guryaha inaanu dib ugu celino iyagoo sidoo nabad, iyadoo nabada wax colaada dhicin dhaqaalihii ka galay baanu celinaynaa. Yah, taasi waa taas. Ciidan Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaad ku soo dagaal gasheen qabiilnimo, Soomaalinimo, daljacayl. In badan baa u soo halganteen. Waxaan rabaa maanta deegaanka qof kasta oo ku dhintay xaquuq buu ku leeyahay. Taliyaha arrin baan marsanayaa garajaama ka dhawaajiyey. Ciidanku talaya waxay tabayaan berigii waa tiilaya gabdhaha afar afar ha la guursado. Gabdhihii 800 garaam bay sheeganayaan. Ballantuma waxay ahayd waa la soo halgamay, waa la soo dhintay, dee ha la jebiye baasha. Diintuna waxay qabtaa in la jebiyo aroosyada oo salliga iyo furaashka laisu guursaday. Raggani ha oonkaa ka baxeen. Arrintaadaa garaadada loo geyn doonaa. Wax qaaliya maanta ma awoodno annagu. Waynu isgaranaynaa baan u malaya. Haddaydan garanayn, aniga Cabdimahdi Ishaad baa la yihahdaa. Waxaan idinku magacaabanayaa agaasimihii dhaawacyada aagga galbeed ama degmada Wudu ee SSC. Waxaan isku arkaa dee inaan shaqadaad haysaan shaqa lamid aan hayo. Dhaawac idinka saacay miyaad aragteen? Way joogaan dhaawacyada soo baa kuwii soo baxay, way fadhiya hadda. Yaa ka joogaa? Wax sidaa miyaad soo aragteen? Sidaasaana weliba qabiil ku bilowna xaajada ee aan maamul idiin shaqaynayn. Waxaan idinka imi Raaskaambooni baan ka soo baxa. Bisha afraad baan idiin imi. 2 bilood baa dagaalka socday. Waxaan u malanayaa dee dhaawacyada ka warrami doona meelaha kusoo kulannay iyo haryihii. Weli way ku jiraan, kuwa kalena way soo caafimaadayaan. Dagaal xaqdarra ah buu ahaayo qofka intaasoo ay kala goobo ee aan saacaddu dhimanayaa magaca Ilaahay ma dhibanayn. Faysalle wuxuu yidhi 900 baa dhimatay. Faysal Cali Waraabe. Marka waxay yidhahdeen 32 sana aan jirin Somaliland soo maa.
Lacagta mushaarka maxaa lagu bixiyaa? Gacanta soo maa. Haddeer markii la dhammaaday waxay yidhahdeen lacagtii yaa la siin jiray oo ciidankiiba waa la waayey. Horta war baan idiin hayaa, maalinkaas dagaalamteen meesha yaacaseen. Nimankii qoryihiina waa dhigeen, tuutihiina waa bixiyeen, iyagoo jamaahiirayda la socdeen. Oo le SSC baana. Ya xaqiiqaan idiin sheegayaa, 3500 baan midh laga hayn. 3500 oo lambar baan midh laga hayn oo reerkaa ka baqan, reer tolkiin oo Muuse soo khalday. 3500 inagu ma wada qabno, waa jamaahiiraysan yihiin, qaar baaba ilaa Garow way soconayaan. Ya haa, ilaa Xamar bay sii socdaan. War ma garatee? Waxaa weeye qofkii tuutihiina waa bixinayaa, shaatiina waa bixinayaa, waxaa weeye suuq iska dhex ordayaa. Adigu bal waa jamaahiirtaas soo qabo, innagina dagaal bay iska jirnaa. Waxaa la ii sheegay oo la ii caddeeyey maalin maalmaha ka mid a ciidanka fadhiya qayb ka mid a maalinkii magaalada isbaanka tacsanayey ayaa nin baa soo raacay ciidanka. Markaasay madowgiisi faraha badnaa bay ka shakiyeen. Waxa firka la yahaa waa la tirsadaa moogta. Firka reerka hartiguda badana waa isku fir. Xoogaa qof yaro gaaban kacabsiiyo qof yaro madow gaaban arki maysi moogta. Dhaqamada aan ka baranay bay ahayd nimada gaareen. Nin Maraykanka iyo ku yidhi, war maxaad ku soo aragtay Laascaanood? Suu yidhi, waxaan ku soo arkay nin qabriga iibiyo xaaja lagu leeyahay iyo qof yaro kacabsi hoostaada ka disay. Markaasaan ku yidhi, waa wax layna baray haddana ku socda. Marka nin baa soo raacay madowgiisa leeyahay, war maxaad ahay? Suu yidhi, deena si baan dhubaantaana. Dee bartii bay dhaafay, waa dhubaante. Halkan guumays buu kaga degay baabuurkii. In yar goortuu dhaafay, amarka Ilaahay jamaahiirtii soo qabatay. Qoladii uu la socday baa isteeshkii meeshii la tagta. Qaybtay ku xidhan yihiin, mise ninkii baa xidhan? Oo wallaahi wabilaahi watallaah. Haa, waa xidhan yihiin ninkii. Waa isagii lahaa dhubaantaana. Horta saasaa loo jamaahiiraysan yahay. Dadkii weli waa joogaan, bal meelahan ka baara. Ya waxaa weeye 32-ka hore hadalkaa soo laabay, 32-ka sano lacagta lagu bixinaya gacanta. Maamulka Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, taliyuhuna wuuna maqlayaa. Data laydinku bilaabayaa, data face wax la yidhahdo baa laydinku bilaabayaa. Haddii lacagtaada ay akoon kugu soo dhacdo, ka war magacaaga saddexan suulkaaga ishaada ay kugu soo dhacdo adoo hebel hebele, ka warrama. 32 sano ay samaysan kari waayeen. Annagu haddaan bilaabayna adaan Khaatumo nahay. Yaa waxaa hadda la qiiminaya xerajooggiinna, akhlaaqdiinna, darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii iyo ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Midda Soomaaliya caadi hadda soo baxasa oo Khaatumo leedahay. U dulqaata, u samra. Waxaa weeye dhibaato mayda arag, qof injirgashay ma lihidin qof. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waa ku soo koobayaa ciidanka faraha badana Soomaaliyeed oo reer SSC iyo Harti iyo Soomaali weyn ba iskugu jira in Cabdilaahi Dhagaweyne uu taliye u wada yahay maanta. War soo saa maaha? Iyagoo meel walba iska yimid Cabdilaahi taliye u yahay. Maasha Allah, saraakiishiina tixgeliya. Isagaa idinla hadlay, laakiin ilma adeerayaalow, waan ka naxaa waxa xun aan maqlo. Khamriga iska fogeeye, khamriga iska fogeeye. Sidiina kalea dad damiirla u tihiin, wacan u tihiin, aad baad sharaf u leedihin, xaggayga sharafad ka leedihiin. Waxaan idinku soo koobayaa war aniga Cabdimahada Raaskaambooni, cidhifka Soomaaliya Kenya, walow xuduud beenaad uu yahay, xuduudkaas uu kayaga uu yahay, haddana bartaasaad iga keenteen. 16 sanaan deegaanka maqnaa, waxaa igu soo celisay rajadii wallaahi baalkii dagaalka la galay. Wallaahi kaasi waa Cabdiweli Inshadwalaana. Salaantu waxay noo bilaamatay maalinkii la galay Laascaanood bay salaantu noo bilaamatay. Maalinkaasu xalaal yahay baan idhi. Yaa idinkaa halkaa iga keenay, waana aniga dee halgankii qayb ka galay. Aad baan idiin salaamaya, barasho wanaagsan.